Weli waxaad daawanaysa warka CNA uu nagaaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka CNA magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah qudaareyda Jowhar ayaa sheegay inay qaaliyoodo qudradii ama qaar ahaan baradhadii laga keeni jiray dalka Etoobiya. Waxaa warbixinta inoo eegaya wariyaha CNA ee deegaanada Hirshabeelle, Cabdishakuur Shaasha.
Baradhada waa nooc ka mida qudaarta aan bislayn ee loo isticmaalo suugada, maraqa iyo waxa la midka ah. Sidoo kalena waxaa lagu nafaqeeyaa carruurta marka aynu joogno Soomaaliya ama Jowhar. Itoobiya ayay kaga timaadaa Soomaaliya, waxaana ay hadda joogtaa qiimo aad u sarreeya, kaasi oo u dhigma laba jibaarka qiimihii hore ee dalka ay ku soo geli jirtay, waxaana suurowda inay noqoto afar jibaarka qiimaha maanta.
Baradhado micnaha kiilada 28 oo Itoobiya nooga timaado, waqtigii adi waqti iska roobaba oo jid meel lasoo maro lahayn.
Cabdulaahi Yaxya Cabdulle waxa uu ka mid yahay qudaareyda Jowhar, waxaana uu ka sheekaynayaa sare u kaca ku yimid qiimaha baradhada.
Hadday 28 tahay, beri hadduu roob doo, hadduu Ilaah yidhaahdo, way ka sii daran tahay oo micnaha waxaa inay gaarto loo malaynayaabo muddo adiga 40,000, 50,000 micnaha inay gaartaa iska macquula.
Waa tahay, waktigii hore baradhada maxay idigu imaan jirtay?
Baradhada waxay noogu imaan jirtay 16,000 ilaa 20,000. Markii qaashaan dhahna 20,000 noogu imaan jirtay, wax $1 ka yar. Gaadiidkana wuu ka socdaa oo waddadii micnaha meesha lasoo maraya waxay nooga soo gashaa dhanka Itoobiya. Haddana micnaha waxaan isleeyahay waddadii waddanka Itoobiya waxaa ka bilowday roobabkii dayrka, iyadoo micnaha roobabkii dayrka uu ka micnaha ka bilowdo ka curtay iyo waddadii oo micnaha haddana aad oo raf ay u tahay, gaadiidkii micnaha asigana waddadii uu ka cabanayo iyo dayrkii oo ka curtay waddanka Itoobiya.
Burburka waddooyinka Hirshabeelle iyo da'idda roobabka ayaa qayb ka ah korarka ku yimid qiimihii la gadi jiray baradhada, waxaana haweenka iibiya qudaarta ay ka dalbadeen maamulka Hirshabeelle wax ka qabashada arrimahan isbiirsaday ee soo food saaray ganacsatada qudaarleyda ee Jowhar.
Jidkii mar lahayn meelaan ka marno mal roob haddaa dhiiqa dhiiq waa meel la maro male. Hal roob maara haddaa jidka dhan waa isku uriye. Marka dawladda wax noo qabanaan male, wax noola qabta Ilaahay laga cabsoodee. Waa ku waraan jidkaan, jidkaa naga dhisane. Afgooyaa lasoo dhis, meel kastaa lasoo dhis. Markaan dhis roobaa soo socda, ummad waa rafaasda, jidkaa naga dhisaano. Dhibaatas waxay naga haysaa jidka Xamar wax noo dhisaaba laheen. Rafaad, roob haddii rabo meel la maro male, meel lagu socdo male, canshuur waa lagaa qaadana, wax keenaa lagu leeyahay, wax kuu qabanaa male. Marka dhibaata waxay naga haysaa jidkaas Jooraa, dhibaata nagu haya, wax noo dhisaana male. Ra'iisul wasaaraha sanadka hore u dhagax dhigi, wuxuu dhisooyna male. Dhibaatoona waa jidkaas nala dhisaarnaa. Joora ku dhalintaasaa kusoo dhax male. Haddii aa la waayo hadda waxaan rabnaa inaan lacag iska arno 100 100,000 oo jidka naageena dhisro. Nimanka waa dhisi waayeen. Marka naaga gobolka Shabeelle dambiilaan rabnaa inaan qaadano, aan lacag arno, aan jidkaas dhisnaan rabnaa.
Mulki Jaamac Siyaad oo ka mid ah ganacsatadii aan kula kulannay suuqa qudaarta ee Jowhar ayaan weydiiyey waxa ay ka dalbanayso madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxayse iigu jawaabtay.
Maxamed Waaraga maba aqaani, waa la sheegaya, laakiin makasee waaraa minuu wax noo dhisaayo beledkan anoo dhisi waaraha. Haa, waar maa jidka anoo dhisi waarda wax noo qabanaayo. Canshuur keenayna lee, askarta waan bugna, canshuur noo qaada, waan bugdha, wax keena le, jidkan wax noo dhisaa male, wax noo dhisaa male. Waar muxuu war noo dhisaya waaraha? Waaraha dhegtaanka maqli ma qaado i dardaraa, laakiin jidka Jooran ku rafaadsana iyo Xamar yaa wax qabadkiisana weli ma arki. Jid ma noo suubina, wax noo suubina, wax noo lagu qabanaa male, rafaad, dhibaato, wax male.
Dhibaatada ugu weyn ee haysata ganacsatada iyo dadka caadiga ee ku nool Jowhar ayaa ah burburka waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho, oo ah waxa ugu weyn oo ay ku naawilayaan mar walba in wax laga qabto. Waxaana soo baxaya baaqyo kala duwan oo ay u dirayaan madaxda Hirshabeelle si wax looga qabto amuurahaasi. Qatar ayaa dhowaan sheegtay inay dhisi doonto dhabbahaasi, balse weli waa halkeedii. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.
Mahadsanid Cabdishakuur Shaasha, wariyaha CNA magaalada Jowhar.